Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaashana xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan, kulan hagaagsan ayaanu dul leenahay. Isku soo noqod wacan. Qodobadan qaybta tan ku dul istaagi doona ayaa ah barnaamij xiise leh oo aan markaasi ummadda Soomaaliyeed ugu afseenin doono xaalada guud ee dalka Soomaaliya, halka loogaga soo duulay, cidda cadowga ku ahaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarka lagu soo qaaday hay-adda nabad sugidda, iskudayga fashilmay oo markaasi dowladaha shisheeye ay dusha ka rixayaan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la tilmaamayo kutumuso sharci iyo sidoo kale qaladaad dhanka dastuuriga ah in uu ku dhacay, xilli uusan weli ka baaqsanayn ra-iisul wasaaruhu ficilada uu qaadayo. Maxayse u arkaan qeybaha aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo dadka shuruucda kala gedisan bartay? Waxaan intaba ku eegi doonaa barnaamijkeenan gaarka ah. Waxaan kaloo barnaamijka ku iftiinin doonaa ummadda Soomaaliyeed oo madax banaanida qaadatay 1960-kii ilaa iyo xilligan, dal madax banaani haysta wax ka badan 61 sano, balse weli caalamka aanan la tartamaynin. Maxaa dhibaato ugu wacan? Waxaan eegi doonaa barnaamij gaar oo xiise leh, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan marti aan ku casuumnay. Idinkuna ee daawadayaal, wixii aragti iyo faham ee aad haysaan qaybta hoose ee faallooyinka ayaad markaasi ara'diina kusoo gudbin kartaan si aad uga qayb qaadataan dib u dhiska qaranka iyo samata bixinta Soomaaliya oo maanta isgoys xaalad cakiran ah taagan marka la eego waqtiga doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka hareeyey. Haddaba waxaa barnaamijkeenan gaarka ka qaybgeli doonaa oo iminkaba ee qadka stuudiyaheena ee toos ugu jira ee guddoomiyaha midowda dhallinyarada Dan Qaran ee Cabdira'uuf. Waan ku salaamayaa marka hore, salaan iyo soo dhaweyn bacdigeed. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinana waxa ay tahay, waad la socotaa xaalada dalka ee waxaana tahay guddoomiyaha midowda dhallinyarada Soomaaliyeed ee Dan Qaran. Mudane Cabdira'uuf, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waa maxay ee sababta loo beegsanayo hay-adda nabad sugidda? Shaqadeedase maxay tahay hay-addan? Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaruhu maku habboon tahay in hay-adda uu ku wajaho?
Mudane, aad baan kuu salaamay, waana kaa qaaday salaantaada sharafta leh. Dhiiranaanta iyo adeegidda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana aad iyo aad baad ugu mahadsantay, waana kugu salaamay, waana waxaa weye waana kaaga mahad celinaynaa, maadaama aan nahay ummaddii Soomaaliyeed, ana matalayna maanta dhalinyarada soo aan matalaya dhalinyarada Soomaaliyeed maanta meel kasta ay joogto, NFD, Soomaali Galbeed, Waqooyi ilaa Jabuuti iyo koonfurta Soomaaliya oo maanta aan joogno dhalinyarada matalayo. Haddaan u gudagalo mawduuca, maxay tahay hay-adda NISA, shaqadeeda iyo waajibaadka saaran, waxa weeye iyo wajahada wax ka bedelka ra-iisul wasaaraha dalka doona uu si khaldan u adeegsaday magacaabidda xilal aan markaa waafaqsanayn qodobada dastuuriga ah ee waddanka u yaala. Aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashaas. Haddaan guda galo, mudane, horta NISA waa National Intelligence Service. Waxa weeye waa hay-ad, waxaan odhan karaa horta marka koowaad hay-ad intelligencigii Soomaaliyeed ee 60-kii la yiqiinay, 70-meedyadii la yiqiinay, waxa weeye dowladdii dhexe militariga ahayd la yiqiinay ee adduunka ama Africa ama waxa weeye Middle Eastiga ha noqoto magac iyo sumcad iyo reer galbeedka ku lahayd. Horta waxaan odhan karaa 3-dan sano ama 40-tan sano ee dowladda tan iminka ay joogtay baynu aragnaa hay-ad laleeyahay ninkii guddoomiyaha ka ahaa, madaxii hay-adda iyo xog saxa oo laga, waana sida lagu yaqaano intelligence. Intelligencigu, saad og tahay walaale, waa hay-ad waxa weeye saddexda hay-adaha dawliga ka mida. Sida caadigaa waxay hoos tagtaa golaha fulinta, waayo sida caadigaa waxa weeye dowladdu laba saddex xubnood bay ka kooban tahay, waxa weeye garsoorkii iyo fulintii iyo sharci dejintii. Marka iyadu waxay hoos tagtaa golaha fulinta. Shaqadeedu waxay tahay waa adeegidda ummadda iyo ilaalinta danta qaranka iyo ahdaafta iyo midho dhalka dhammaan waxa weeye qarankaasi iyo muwaadiniintiisa u adeegidooda.
Waa gartay, haye.
Intaasi haddaan ka gudbo, hadda saad og tahay waxaa taagan xiisadda gabadhii marxuumadda, Ilaahay u naxariista, ee Soomaaliyeed, muwaadinood ahayd ee ka baxday ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaan odhan karaa waxay la mid tahay muwaadiniin badan oo aad u tiro badan oo qaarkoodna hal goob sida Zoobe oo kale naftooda ku waayeen, qaar kalena waxa weeye ay si waxa weeye ayagoo qaranka u shaqaynayo ay nafsadoodii ku waayeen, ay u waayeen ururka argagixisada ee xagjirka Al-Shabaab. Waxaan raacaynaa afkaarta dowladnimo ee saxda ah ee hay-addu gabadha eedaysay inay tahay inay ururka xagjirka Al-Shabaab inay u gacan gashay. Taasi halkaasaan kaga baxayaa oo wax xog hay'ad sirdoon ay soo
Waa gartay. Markaan u imaano su-aasha ah ra-iisul wasaaruhu qaabku u wajahay ma ku habboon tahay, si aan ugu faa'iidaysano barnaamijka, su-aalo kale ayaa inoo harsan. Haye.
Cabdul walaale, kuma haboono, kuma haboono. Waa aad iyo aadna waa noga xumahay. Ra-iisul wasaaruhuna waxaan aad iyo aad waxa weeye aan ugula talin lahaa weliba in qodobkii tasduuriga ahaa ee madaxweynihii soo magacaabay tala soo jeedintiisa iyo golihii fulinta inuusan ka dhex bixin. Waayo magacaabidda taliyaha NISA waa process dheer, waa inay golaha amniga qaranka ay wax ka ogaadaan. Madaxweynuhu tala soo jeedin buu ku leeyahay, golihii wasiirada oo golihii fulintay ka mid yihiin, asaga waa ra-iisul wasaarihii qaranka. Intaasoo dhan asagoo tixgelinin, weliba taliyihii NISA uu ka codsaday inay golaha amniga qaranka xogta ay hayaan inay la wadaagi doonaan, weliba uu ka codsaday inuu u ballamiyo asagoo ra-iisul wasaariha golaha, ayuu intaasoo dhan baalmaray oo uu magacaabay taliyihii taliya uu markaa leeyahay waxa weeye taliyaha NISA. Marka waxaan odhan karaa ma sinaba uma waafaqsano qodobada dastuuriga ee qaranka u yaallo. Ummadduna waxaa qurux badan, Cabdi, inay tixgeliso xeerarkeeda iyo qawaaniinta dalka u yaallo.
Waa gartay. Dhinaca kale markaan eegno, mudane guddoomiyaha ee Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Dan Qaran, waa maxay danta qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bulshada looga baahan yahay inay fahmaan?
Walaal, aada u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, aan rajaynayo inay fahmi doonaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo si guracan, si waxa weeye dantoodii gaar ahaaneed iyo tii qarannimoba baalmarsan inay waaqaca maanta jira nolosha ka fahmeen. Su-aashaasi waa su-aal u faahfaahinayso una iftiiminayso gaalleynka nololeed ay wacaan lahayd inay ku toosaan. Su-aashaasi waxa weeye walaale, danta qaranku waad og tahay walaale meeshaynu ku naallo. Horta qarankani qaran sidiisa waxaa hogaamiyo markii siyaasadaha mid dibad iyo mid arrimo guda mid laba laga soo tago, hadba halka uu dhaco ayuu inta badan ayaa siyaasadiisana hogaamiso. Innagu waad ogtahay waxaynu dhacnaa juqraafically Bariga Africa, meel aad u xasaasi ah ayaaynu dhacnaa markii loo eego wadamada dariska ah, oo waxa weeye wadamo ku faanahayo, ku naaloonhayo ilaa dhowr kun oo sano inaan la gumaysanin ama isticmaar uusan gumaysanin, qaarkoodna intii la gumaysay ay taariikhda ka jareen. Wadamo caynkaasa oo waxa weeye halbeeg inooga dhigaya innaga waddan dhowr iyo 60 sano qofkii maalinka xorriyadda qaatay joogay haddana joogo, sidee dunida maanta ama Africa ama wadamo kamid u hogaamin karaa? Wadamo caynkaas, aragti caynkaas waddan horta ay ka aaminsan yihiin weeye waxa waddanka aynu maanta sharaxayna afkaartiisa. Marka waxaa weeye su-aashaasi qaranku mar kasta waxaa muhiima in horta asaga loo dambeeyo, oo hadday noqdaan advisorska asaga qaranka markaa ku sugan goobaha shaqe ee madaxtooyada ama meel kamida ku sugan, ama dadka annagoo kale ah ee daawadaha siyaasadda ee dibad joogga ka ah, waxaa qurux badan horta markasta inay oga dambeeyaan go'aanada siyaasiga iyo waxa weye kuwa masiiriga iyo dhammaan wixii quseeya inay oga dambeeyaan. Intaa wixii ka baxsan, qaranku ummadiisu waxay ku leedahay talo iyo soo jeedin afkaar siyaasadeed, saasaa nala quman, waa saas.
Waa gartay.
Marka waxaan u sheegi lahaa ummaddu, qaranku maanta ayaynu haysanaa. Markaan Cabdi oo sidaa ku leeyahay, anugu ma ihi mid maanta falsafad ama aragti lagu shubtay ama qaran lagu shubtay. Baryahan dambe waxaa jirtay nabadii nolol buu ololeynayaa in qofkaa la dhaho maxay siiyeen. Waa sharaf,
waana qofka Soomaaliga xataa haddii isku day araad inuu dhiibto lagu yidhaahdo dee waa nabadii nolol. Haye.
Waa nabadii nolol. Horta taasi waxaan odhan karaa sharaf bay u tahay qof la arkay in qof qarankiisa u adeegayo inuu soo dhex muuqdo, waayo dadka kani midda arahdaasi waxay ku imaanaysaa in la arkay malaayiin boqolaal Soomaaliyeed oo dowladdii xilal ka hayo, ganacsato leh, urur dhalinyaro leh, ku haween leh, oo guddoomiyayaal leh, taliyaal ciidan leh, oo u adeegahayo dad shisheeye, dal shisheeye sirdoon u ah, darajo ciidanna u sida, weliba ayagoo qaranka u shaqaynaya. Taasay horta ku timid in markii la arko qof qarankiisi difaacayo in la dhaho qofka kani odhaha lagu shubtay wuu u adeegaya ama ka dhex hadlaya. Anu marka waxaanahay shaksi Soomaaliyeed, waxaana ahay guddoomiyaha Midowda Dhalinyarada Soomaaliyeed Dan Qaran. Ummadda Tani waxay sumcadeedu iyo sharafteedu iyo karaamadeedu horay u lahaan jirtay, sumcad iyo karaama dunidana ugu lahaan jirtay. Ma aha wax hadda aan ka sheekaynayno. Marka dan qaran annagu hadafka iyagu waxaa weeyo ummadda tani inaan u caddayno inaan maaha anagu aan mucaaradna hadba kii timaado kursigaasi iyo dowladdaasi waa lagama maarmaan. Midda dowladda xun ee timaado waxay dhaantaa dowlad la'aan qaranka kani.
Waa gartay.
Oo hogaamiye kooxeed iyo cid gaara. Marka anagu dantaanadu waxay tahay inaan u iftiimino ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, war qaran baa ina deeqo, qabiil inama deeqo. 21 30 sano, 1991-kii, 21, 40 sano markii laga jaray inta kale, qabiil iyo qabiil iyo anaa kaa cudurroon iyo anaa kaa laandheerasan baan isku cunaynay, wax waa lagu waayey. Marka waxaan odhan lahaa ahdaafta qaranka iyo nidaamka siyaasiga ee qaranka ayaynu dunida sharaf kaga leenahay.
Dhinaca kale markaan
Walaale, haddaan ku wado anugu hadda haddaan tago NFD, waxa weeye waa Kenya, gobolada la yidhahdo iminka ay Kenya xukunto. Haddaan tago waxaan odhanayaa waxaanay qof Kenyaati ah. Waxaan odhanayaa qofkii, ma odhanayo waxaanay reebel iyo reebel iyo reebel, ma odhanayo. Waa haddaan NFD ka tilaabo, haddaan Jigjiga dhaafo, Kaaramarda tago, Soomaali baan ahay. Haddaan Jabuuti dhaafo, Faransiiska Soomaali buu yaqaan. Dunida dhammaan nagu xeeran Soomaali bay noo taqaanaa. War Soomaalinimada ayaynu sharaf leenahay. Waxaan anagu ururka anagu iyo midowga anaga dhalinyaro uu taagan yahay dadka afkaarta liidta aaminsan inaan ka dhaadhicino, ku shubno annagoo volunteer iyo mutadawacnimo
waxaan gudaha ka jira caalamka aanay nagala ogeyn.
Marka intaas baa kaga gudbayaa odhahda qaranka, danta qaranku maxay tahay? Waa u shaqeeyaha ummadda.
Waa gartay. Dhinaca kale markaan eegno, maxay kula tahay mudane siyaasi, muwaadin Soomaaliyeed oo haddana siyaasi sheeganaya, haddana diidan dhismaha qaranka Soomaaliyeed una adeegaya dana shisheeye, sida mararka qaar bay dhacdo?
Waa su-aal wanaagsan. Taasi waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel kasta oo ummadda maanta la dhegaysanaysa Soomaaliyeed, gaar ahaan intooda muwaadiniinta ee falsafada ideologiga gumaysiga isticmaarku uusan dusha ka gumaysan ee aaminsan Soomaalinimada, karaamada iyo sharafta huwan aaminsan. Waxaan u sheegayaa su-aashaasi oon u iftiiminayaa. Mudanayaal, waxaad ogtihiin Soomaali weynay buuraha la yidhaha Golan Heights ee Suuriya maanta ay leedahay, laakiin la lahayn, waxaa gacanta u geliyey janan Suuriyaana oo muwaadin oo Suuriyaana u geliyay gacanta Golan.
Yuhuudda isku dayda
Waxaa lagu qabsaday, waxaan u malaynayaa wax hal saac xataa ka yar ayaa lagu qabsaday. Intii gurmad iyo saanad ciidan ay soo gaaraysay halkaasi ayaa waxaa weeye juqraafically loo bedelay ama tactic military loo sameeyey, loo bedelay janan inuu xog sirdoon oo ciidan bixiyo. Taasi waa kay ku qabsadeen Golan Heights. Waxaa kaloo inii sheegayaa, waxaa jirtay buug ay qor laga qoray gabadh sirdoon oo la odhan jiray Aamina Daawud, ama si Soomaali u taqaan Aamina Almufti, kaasi oo qeexayo in shaksi muwaadina waddankiisa uu ku duuli karo, dumin karo. Gabadhaasi oo u dhalatay waddanka Lubnaan, loona adeegsaday dhammaan Bariga Dhexe, oo dhammaan ahayd gabadhii ciidamadii, maxaanku idhahdaaye, Falastiiniyaanta, Falastiin, Yaasir Carafaad iyo dhammaan ciidamadii, maxaanku idhahdaa, berigii ay socotay xiisadii Carabta ee kacaankii Carbeed ee siyaasaddu Carabta ay midaysnayd, gabadhii hungoobisay ee madaxa ka laysabay, iyadoo sirdoon oo gabadh weliba Carbeed ah, Yahuudna ay soo dirsatay. Horta tani waa tu ka jirto oo adduunka horey usoo maray in la arko qof muwaadin oo waddankiisii u dhashay qarannimadiisii iyo sharaftiisii aan jeclayn inay kor usoo noqoto. Walaale, waad aragtay waddadan imika xidhan, maxaan ku idhahdaaye, Jaziira iyo wixii la mid ah ee elabood marka ka soo baxdo, waxaa degan dhammaan dad Soomaaliyeed. Ajaanima degan, waa dad Soomaaliyeed, laakiin qarannimo Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed diidan. Waxaan arkay maalin dhowta maqaal ninuu soo qoray siyaasiyiinta mucaaradka ka mid ah, markii hadda wadahadaladii ay socdeen Kenya iyo Soomaaliya, uu micnaha maqaal ka qoraya Kenya oo uu leeyahay waxaa soo celin micnaha awood sheegasho ah, uu iska dhigay qof Kenyaati ah oo aan u malaynay weliba markaan qoraalkiisa akhriyey shuwa aan odhan karo wuxuu shaqeeyaa intelligenciga Kenya. Waxaan kaloo arkayay iyadana kuwa Soomaaliyeed oo markii TPLF markii hadda uu la dagaalamayo qolyahan iminka BB da sheegtay ee Abiy Axmed ayaduna u tacsiyeynay. Marka horta kuwaasi unbay la mid yihiin. Taariikhdana aqliga taariikhda biniaadanka waxaa laab u ah, macnaha waxaa laab nolosha biniaadanka, waxaa laab oo yidhahan qolyaha siyaasadda ha ka faallooda biniaadanka, waxaa laab oo lagu odorsaa waxa noloshu ay soo martay ee biniaadanka xilligaa joogu soo maray baa lagu odorsaa. Marka waxaan odhan karaa kuwa iminka jooga Soomaaliyeed annagu ma kala qaadayno, hebel ma odhanayno, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo qarankiisa micnaha aan jeclayn inuu kor u kaco, waxaan ku tilmaami karnaa inuu ahayn qofkaasi qof matalo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa falsafada aan doonayno inaan ka dhaadhicino inay ka digtoonaadaan. Maanta walaalkay aniga ila dhashay hadduu madaxweyne noqdo, mid ina adeera hadduu madaxweyne noqdo, Mid aan isku qabiil madaxweyne noqdo, anigu waxaa iiga sharaf badan dhowrsoonaanta ummadda guud ahaaneed ee Soomaaliyada oo sharaf leh. Mid Soomaaliyeed oo xilkaa joogo ilaaliya sharafta ummadda ayaa iiga sharaf badan mid in adeerkayo qaranka intuu tagay kursiga waxa weeye sharaftii iyo karaamadii ummadda dayacay. Marka taas ayaan kaga baxayaa oon leeyahay fahma mustacmarada iyo falsafada iyo ideolojiyada ka dambeeyo nidaamka sirdoon ee niliid adeegsanaya ummadda aad moodaysaan walaalkiin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa guddoomiyaha ururka ee Soomaaliyeed ee midowda dhallinyarada ee loo yaqaano Dan Qaran, mudane Cabdira'uuf, oo barnaamijkeenan gaarka ee nagala qayb gelayay. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baana kaaga qaadayaa, aad iyo aad baan kaaga qaada, waad mahadsan tahay. Waxaan ballan inoo ahaa ummadda Soomaaliyeed arahadeeda iyo wadaniyadeeda dhal, dhul iyo bad iyo cirba intuba inaad, maxaan ku dhahdaayey, cod dheer iyo cod gaaban baad ku difaacdo. Taasaa ballan inoo ah ururka annagana, taasaa lafdhabar u ah.
Insha Allah. Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Qaybtan intaasi ayay ku dhan tahay. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkeenan gaarka ah. Waa inoo qeybaha kale ee nabadgelyo ayaanu leenahay, nabadgelyo.